Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo fariin adag u diray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaridka ee isku hayaha siyaasadda maamulka Puntland. Dowladda waddanka Jabuuti oo ku guulaysatay markii ugu horreysay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo xiray wiilka uu dhalay kadib markii uu magaalada Hargeysa ku dhex xirtay calanka buluugga ah ee waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in waddanka uu ku jiro xaalad deg dega, iyadoo dhimashada ka dhalatay fatahaadda roobabka ee laga soo warinaya gobollada waddankuna ay korortay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'il oo ku hanjabtay in magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ay noqon doonto qasada labaad, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo khudbad ka jeedinayay shir ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa fariin u diray dhinacyada isku haya doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Puntland, gaar ahaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaridka, isagoo ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan, kadibna wax waliba ay ku kor dhammeeyaan miiska wadahadalka. Sidoo kale waxa uu ka digay in khilaafka uu sii socdo, islamarkaana laga habboon yahay in xaaladda la gaarsiiyo meel ka adag halka ay imika taagan tahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, xukuumadda, dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay in ismarinwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo miiska korkiisa ee aan loo kicin meel aan laga soo celin karaynin, sida uu ku sheegay khudbadiisa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC. Waxaa kale uu ku taliyey in lagu laabto waxgaradka iyo dadka ay taladu ka go'do si xal waara loogu helo khilaafka doorashooyinka Puntland ka taagan. Ummadda oo dhan waa ay soo eegaysaa Garowe iyo waxa ka soconaya. Waxaan rajaynaynaa in talaqabeenka halkaa joogaha ee talada wax ku leh in laga dhagaysan doono aaraahdooda la xidhiidha sida lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Hogaamiyaha SSC ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo quseeyaha ammaanka caasimadda Garowe ee Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka, balse waxa uu qiray in caasimadda Puntland ay tahay meel amnigeedu wanaagsan yahay, Laascaanoodna ay uga dayan doonto. Mandiqadani meesha ugu amniga badan waxay ahayd magaalada Garowe. Waxaan rajaynayaa inay Laascaanoodna noqoto amni badantii labaad, ayuu mar kale yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo. Dabcan hadalkaasi waxa uu ahaa mid uu ku dhiirigelinayay dhinacyada mucaaridka iyo xukuumadda in la ilaaliyo amniga ay ku soo caanamaashay caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo horay ay aada ugu yaraayeen shaqaaqooyinka lidiga ku ah nabadgelyada. Balse tan iyo markii uu soo bilowday mucaaridka iyo Deni khilaafka u dhexeeya, waxaa siyaaday isku dhacyada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dagaalkii ugu dambeeya toddobaadkii hore uu ka dhacay barxadda Garowe, kaasoo dhaliyay khasaare le dhimasho iyo dhaawac.
Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad cakiran laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay hawada u dirtay dayaxa gacmeed, sida uu xaqiijiyey wasiirka waxbarashada iyo cilmi baarista Nabiil Maxamed Axmed. Wasiirka uu ka hadlay tijaabadani ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay tijaabada dayax gacmeedka loo yaqaano Jabuuti 1A. Tijaabadani waxaa iska kaashaday macad ku yaala dalka Faransiiska iyo arday reer Jabuuti ah oo waxbaratay, sida la sheegay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa horay u ballan qaaday in dowladda Jabuuti ay ka faa'iidaysanayso dhaqaalaheeda iyo qubaradeeda, ayna tijaabin doonto dayax gacmeedkii ugu horreeyey. Dayax gacmeedkani oo lagu magacaabo Jabuuti 1A ayaa soo ururinaya xogaha iyo macluumaadka cimilada iyo isbedelada dunida. Waxaa kale uu gacan ka geysanayaa cilmi baarista. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horaantii sanadkani goobjoog ka noqday heshiis muhiim ah oo dowladiisu ay la gashay koox qaabilsan tiknolojiyadda hawada sare oo ka socotay Hong Kong. Heshiiskaas ayaa sidoo kale ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax gacmeedka laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay samaynta xarun laga rido dayax gacmeedyada. Mashruuca dayax gacmeedka dalka Jabuuti waxaa xilligaasi la shaaciyey inay ku bixi doonto $1 bilyan, isaga oo qaadan doono muddo 5 sano ah, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Jabuuti. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa noqon doonta dowladdii ugu horreysay ee Afrikaana oo samaysata dayax gacmeed, waxaana lagu wadaa inay jiri doonaan dowlado kale oo ku daysan doona dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxay sannadihii dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo uu ku hagayay madaxweynaha wakhtiga dheer fadhiya kursiga Ismaaciil Cumar Geele, inkastoo xukunkiisa lagu eedeeyo inuu ku kaco falal ka dhana xorriyal qowlka, islamarkaana uu caburiyo mucaaridka dalka Jabuuti. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kursi ku fadhiya islamarkaana daawanaya xilligii hawada sare loo dirayay dayax gacmeedkani laga diray dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xabsiga dhigay wiilkiisa Guuleed Maxamed Kaahin kadib markii uu Hargeysa ku dhex xidhay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in dhacdadani oo dhacday dhammaadka bishii Oktoobar uu wasiirku si weyn uga carooday in wiilkiisu magaalada Hargeysa ku dhex xirto calanka buluugga ee waddanka Soomaaliya, taasna ay sababtay inuu xabsiga dhigo wiilkiisa. Wiilka wasiir Kaahin uu dhalay ayaa la sheegay in xitaa mar uu tegay magaalada Muqdisho isaga oo ka raadsanaya xildhibaan, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in wasiir Kaahin lagu canaantay in wiilkiisu Hargeyso la dhex marayo calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu aabihiis horay uga dagaalamay. Inkasta oo qofku xornimo leeyahay, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhalinyarada reer Somaliland ee qaadanaya mabda'a Soomaali midaysan, waxayna taasi sababtay in xukuumaddu xidho, cadaadisna ay saarto dhalinyarada sidaasi u dhaqmaysa. Tan iyo markii madaxweyne Biixi uu yimid xukunka, waxayse soo tarayay dhalinyarada reer Somaliland ee tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ama Soomaaliya gudaheeda, kagana ololeynaya midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Wiilka wasiir Maxamed Kaahin dhalay ee xabsiga la dhigay lama garanayo in la soo daayay hadda iyo in kale, waxaana uu ku xirnaa xabsiga Mandheera, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah oo la socday xarigga wiilka uu dhalay Maxamed Kaahin. Wararka ayaa intaa ku daraya in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee Maxamed Kaahin lagu soo wargeliyo in wiilkiisu uu xiran yahay calanka buluugga ah ee waddanka Soomaaliya.
Kuna dhex xaragoonayo magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi markii ay kusoo laalaabatay ay keentay inuu aada uga caroodo Maxamed Kaahin, isagoo la sheegay inuu horeyna ugala hadlay wiilkiisa arrintani, balse ugu dambeyn uu xabsiga u taxaabay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaanba dalka uu galay xaalad deg dega kadib roobo fatahaada wataha oo ka da-ay qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddanka, kuwaasoo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca, barakac iyo burbur hantiyadeed. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, oo wehliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta dalka, iyagoo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalku u galay. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobabka ka da-aya qaar badan oo ka mid ah gobolada waddanka, isagoo sheegay in dad kor u dhaafaya 500,000 oo qof ay ka barakaceen guryahooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga cabsi qaboho dad gaaraya 1 milyan oo qof inay saameeyeen daadadka. Dhibaatada ka jirta waddanka oo ay sababeen fatahaadaha iyo roobabka xooggan, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in waddanka uu galay xaalad deg dega si loogu gurmado dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen iyo in wax laga qabto dhibaatooyinka ay fatahaaduhu ka geysteen dalka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dhimashada dadka ku dhintay fatahaadaha ay gaarayaan 31 qof oo ah tirada rasmiga ah ee dowladdu ay diiwaan gelisay. Qaar ka mid a gobolada dalka waxaa ka da-ay roobab wata fatahaado, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Goobaha saameynta ugu daran ayaa waxaa ka mid ah gobolka Gedo, waxaana laga soo warinayaa in meelo badan webigu uu ku fatahay gobolkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah gobolada ay ka dhacday dhimashada iyo khasaaraha kale ee lixaadka leh gobolada Baay iyo Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Waxaana hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay in ay laba jibaartay gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkani lixaadka leh ee ka da-ya gobolada dalka, iyadoo ugu baaqday ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey in ay dadka garab qabtaan. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in ururka Xisbullah uu u dhow yahay inay galaan qalad weyn, isagoo ula jeedaha ku biirista dagaalka Gaza. Wasiirka ayaa ku hanjabay in tani ay horseedi doonto in Bayruut oo ah caasimadda dalka Lubnaan laga dhigo Qasada labaad. Waxaa maantay aragnaa reer Qasa oo taagayaha calanka cad kana dayriyey ficilka Xamaas, waxaana ii muuqata in sidaas ay ka dhici doonto gudaha Lebnaan. Marka hore waa muwaadiniinta Lubnaan. Waxa aanu Qasa ka samaynaynaa waanu garanaynaa sida loogu celiyo Bayruut, ayuu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil. Waxa uu intaa ku daray, diyaaradaheenna waa diyaar mar walba. Awoodda aan ku soo bandhignay Gaza waa 10% oo kaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca ee Israa'iil oo hanjabaad culus hawada u mariyey dalka Lubnaan oo ay ku sugan tahay kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii dambe ururka Xisbullah ay qaadayeen weeraro ka dhana ciidamada Yahuudda, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga jawaabayaan dhibaatada xooggan ee Yahuuddu ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca Gaza haddii aynu ku laabanana, ururka Laanqeyrta Cas ayaa ku dhawaaqay kaliya 7 gaari oo ah kuwa gurmadka degdega inay ka shaqaynayaan guud ahaanba magaalada Gaza, kuwaasoo iyagana wajahaya shidaal la-aan xilli saacad walba boqolaal qof ay ku dhaawacmayaan duqeymahaan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil. Lix Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu culus yahay kadib markii uu gantaa lidka taangiyada ah ku dhacay deegaanka Afifim ee ku yaalaha xadka Lubnaan, sida ay warisay Aljaziira.
Xisbullah ayaa sheegtay inay weeraro u adeegsadeen gantaalada lidka taangiyada la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan xadka koonfurta Lubnaan, iyo weerar kale oo khasaare dhaliyey oo ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Dofiif, halkaa oo la arkayay baabuur gubanaysa, sida ay warisay Aljaziira. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kale hadallo adag ka yidhi colaada magaalada Gaza iyo xasuuqa ay Israa'iil wado. Waxaan diyaar u nahay inaan Iiraan kala shaqayno sidii aan u adeegsan lahayn habab diblomaasiyadeed si aan ugu cadaadino Israel inay joojiso weerarada ay ku hayso Gaza. Madaxweynaha Iiraan Ra'iisi waxa uu booqasho ku imaan doonaa Turkiga 28-ka bisha Noofembar ee aynu ku guda jirno. Waxaan mid mid ugu yeeri doonaa dhammaan dalalka ka aamusay intii uu socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay si aan ugu qancino inay taageeraan xabad joojinta. Waxaan dhowaan booqan doonaa Jarmalka anigoo Yurub gaarsiinaya fariinta xabad joojinta. Waan arki doonaa waxa ay Jarmalku runtii ka qabaan xaaladda Gaza. Turkigu ay weheliyaan Masar iyo wadamada Khaliijka waa inay ku cadaadiyaan Washington inay cadaadis saarto Israa'iil si ay u joojiso dagaalka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Gaza ayaa qayladhaan u diray Masar oo uu ka codsaday in aysan xaaladani ku fiirsan kumanaanka dhaawacyada ku jira cisbitaalada ee u dhimanaya adeegyada ka dhammaaday iyo koronto la-aanta, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay inuu shaqada joojiyay cisbitaalka Al-Qudus oo kumanaan bukaan iyo dad ku barakacay ay ku sugan yihiin, sababo la xiriira koronto la-aan ka dhalatay shidaalka ka dhammaaday cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Najiib Mikati oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inay diiradda saarayaan inay Lubnaan ka fogaato dagaal oo ay mar walba ilaalinayaan xasiloonida, isagoo caddeeyey inaysan xiiseynayn dagaal oo aysan qaadi doonin tallaabo lagu hurinayo dagaal kale oo ka dhaca gobolka. Xisbullah ayuu sheegay in si mas-uuliyad iyo wadaniyad leh ay u dhaqmayaan. Wuxuu intaa raaciyey: waanu ilaalinaynaa, Israa'iilna waa inay joojisaa daandaansiga joogtada ah ee ay ka wada koonfurta Lubnaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay haddii uu dagaal dhaco inay diyaariyeen qorshe deg deg ah muddo 3 bilooda. Xamaas ayaa ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Gaza inay tagaan cisbitaalka Al-Shifa si ay u difaacaan bukaanada iyo dadka ku barakacay xilli duqeyn ka dhacday cisbitaalka ugu weyn ee Gaza oo maalintii labaad go'doon ku jira, hareerihiisa ay ku dhacayaan madaafiic culus oo ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen deegaanka Al-Zanati ee koonfurta Gaza, halkaa oo ka mid a goobaha saldhigyada ay ku leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaa sidaasi baahisay Aljaziira. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad aada u badan ay geeriyoodeen duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen xarunta Gaza ee Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.